Sasa nitachukua fursa hii kumwalika nominated MCA kutoka Habaswein, Honorable Abdirahim, kuja salamia watu yako na mweleze ile kitu mzuri uko naye, sio?
Assalamu alaikum. Today we came to witness the graduation of our children. First of all, I want to return my gratitude to Red Cross for helping us and sponsoring our children. Secondly, I wanted to say thanks and also congratulate our sister, Madam Deka Olo, for making all this happen. I would like to continue in Somali so that our elders also understand. Maanta waxaan u imaanay qalinjabinta oo ardaytayni oo ka sameynayso meeshan shahaadooyin badan oo kala duwan. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan mahad u celinaynaa Red Cross oo nala garab galashay inay ilmahayna sponsor garayso. Marka waxaan ii sheegayaa, waa nasiib darro inaan leenahay all this facility, sida walaasheen noo sheegtay, oona ardayna ay jirin. Ka waran, there's no school fees you are supposed to pay. Cuntadii waa lagu hayaa, meelaa seexataa lagu hayaa, and yet we don't have students in our classes. I think it's all our responsibility, starting from the chiefs, to bring all the youth who are just malingering in the town, doing nothing, to come and join and do all these things that we are providing. I don't know if people understand, but the best job in the world is the job that you do with your own hand. I don't know dadka inay ka faanayaan sharqaanta iyo xidhnaha iyo dareewalnimada. All these things that the vocational education is providing, these are the best jobs in the world and the best paying jobs in the world. Ardayda meelahan iska joogto inay form four-da dhammaysa magaalada iska joogto ayaan fariintan u dirayaa: beddelkaa waqtigiina ku dhumin laheedeen fadhi ku dirir iyo macno la'aan, waxaan inkula talinayaa inaa imaadaan iskuulka, join gareysaan. Fees-ka waa linka bixinayaa, jiifka waa nii haynaa, raashinka cuntada waa nii haynaa. And there is also 150 chance our sister just announced. Also we say thanks to our partners. Inaan ka faa'iidaysano. Waa nasiib darro. I remember last year my sister gave me like five chance. She told me, "Go and bring your people to join the school." I literally had to beg my brothers to come and join the class. I had to go to town, to the neighboring town, inaan baryo, "Walaalayow, war iskuulka waa nafaas baa ila siiye, kaalaya, imaada, fees linka ma rabo, meelaa seexatiin waa liin hayaa, raashinkiyaa liin hayaa, kaalaya wax barta." Inaan baryee noqoto, wax ay haayaan ma laha. Marka waxaan rabaa dadkeenan hadda qalanjebinaya, ardayda hadda qalanjebinayaan, inay u noqoto example, ayagana ay ku dhiirigeliyaan ardayda kale iyo dhalinyarta kale magaalada iska joogto inay wax qabsadaan, sife ayaga markaa ay inoo imaadaan. It's also their responsibility. Marka I think we are missing a lot of opportunities here. We are not taking advantage of these opportunities. I think it is high time before AI replace us, all of us. There is something called AI, artificial intelligence, that's running the whole world these days. If you are not very careful, soon we'll be out of job. So the only job that's going to be available in this world is the job that the educational vocational is providing. This is the only job that you can do. The only job that you can do with your own hand. That's the rest AI aa la wareegaysaa. Marka sidaa darteed waa ku mahadsantihiin. And our partners, thank you very much. Thank you a million times. My sister, Madam Deka Olo, our chief of staff, thank you for making all this happen. And all our dignitaries who are here. Ardaydana congratulation ayaa in leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan in garab taagannahay. Kheyr badana insha Allah in rajaynayaa. Hambalyo 100%. We are very proud of you. Aad baan inkugu faanaynaa. Marka waxaan leenahay, intiina hadda meeshan ka qalin jebisay, meeshan ha ku joojinana.
Haddaa wax lacag u baahataan, we will also do something for you guys. But we also want you guys to make your first steps. When you graduate today and you get your certificates, tomorrow you do what you are supposed to do, what you have learned, all these things. Meeshan ka barateen inaad magaalada la tagtiin, aad nolol ka samaysaan waay, inaad guri la fadhiisatiin maaha. Marka sidaa darteed waa mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran mheshimiwa.